Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada aanu eegi doona waxaa ka mid ah Qasaam waxa ay qiso ku halaagtay askar cusub oo Israa'iiliyiin oo dagaalka la soo geliyey. Axios oo ah warbaahin laga leeyahay dalka Maraykankuna waxay sheegtay in Trump la yaab ay ku noqotay in weli maxaabiistii Israa'iil laga qabsaday ee Gaza ay kala bar yihiin wax nool oo weli gacanta kooxda Xamaas ku jirta. Askarta Israa'iil ee dagaalka kula jirta Xisbullah iyo Xamaasna nafta ayay isdhaafinayaan oo dilalka ay naftooda u geysanayaan ayaa sii kordhaya. Xisbullahi waxay sii wadaa dagaalka dhulka ee ay la gelayso dhinaca Israa'iil, dagaallo culus ayaana maanta dhacay. Trumpna waxa uu la kulmay madaxda isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo uu kala hadlay in loo baahan yahay in dal kasta uu khidmadiisa soo qadimo oo miiska keena, xilli Maraykanka ololihii doorashada waxa aabaha uu Trump ku galay ay ka mid ahayd in gaashaanbuurta NATO aysan jiri doonin dal dambe oo uu lacag ka bixiyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awooda loo raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Habeen wanaagsan mar kale soo dhowaada. Guutada Qasaam ama garabka hubaysan ee kooxda halganka gobonimodoonka kula jirta Israa'iil ee Xamaas, garabkeeda militariga ee Qasaam ayaa maanta mar kale askar Israa'iiliyiina ku halaagtay marinka Gaza. Guutada Alqasaam oo ah garabka militari ee Xamaas ayaa shaaca ka qaaday inay u suura gashay inay beegsadaan ciidamada lugta ee qaybta farsamada injineerada ee Israa'iil oo ka kooban 5 askari. Waxaana howlgalkan lagu weeraray uu ahaa mid wadajira ay uga qayb qaateen unugyo kala duwan oo dhinaca Xamaasa. Weerarka ayaa ka dhacay isgoyska leeyahay Burjo Cawad ee Rafax, koonfurta marinka Gaza, waxaana halkaasi khasaare xooggan uu ka soo gaaray dhinaca ciidanka Israa'iil. Qasaam waxay weli u muuqatay awood xooggan oo ka jirta Gaza, islamarkaana jiif iyo hoyaatin baa u diiday ciidanka Israa'iil 13-ka bilood waxa ka badan duqaynta, go'doominta iyo nooc kasta oo huba u adeegsanaya dadka marinka Gaza oo diiday inay isdhiibaan. War ka soo baxay Xamaas ayaa waxa uu intaasi ku daray inay burburisay mid ka mid a gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israa'iil isticmaalaan, kaasoo ciidankii saarnaa aysan noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Xamaas bayaankeeda oo Aljaziira ay baahisay waxay ku sheegteen kadib markii weerarku dhacay ay diyaaraha helikabtariska ee Israa'iil goobta yimaadeen oo ay daad gureeyeen askartii khasaaraha kala duwan weeraradan ay ka soo gaartay. Afhayeenka aan muuqiisa la aqoon maqalkiisa mooyaane, Abu Cubayda Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil isu diyaariso aaska qayb ka mid a maxaabiisteeda kadib duqeymaha iyo burburka ay ka sii wado Gaza, waxaana uu sheegay in tallaabo degdega la qaadi doono. Warkan waxa uu ka dhigan yahay in tiro badan oo maxaabiistii Xamaas ay haysatay ay halkaasi ku qudhbaxeen. Warka Abu Cubayda oo Aljaziira ay baahisay waxaa ka mid ah in qayb ka mid a dadkii maxaabiista hayay ay dhinteen, halkaana ay ku geeriyoodeen, iyaguna ay sidoo kale jiraan maxaabiis badan oo geeriyootay. Abu Cubayda waxa uu intaasi ku daray inay xaqiijiyeen mid ka mid a maxaabiista u xidhneyd ay ku dhimatay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen deegaanka Jabaali ee waqooyiga marinka Gaza. Waxaana intaasi ku daray inaysan weli hubsan maxaabiis kale oo la xidhnayd ay ku dhimatay weerarkaasi. Mas-uuliyadda dadka maxaabiista ee dhimanaya ayuu dhakada ka saaray Abu Cubayda ra'iisul wasaaraha dambiilaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay ku qirtay ee Benjamin Netanyahu, kaas oo wakhtigan ICC ay si xooggan u baadigoobayso, doonaysa in cadaaladda in la hor keeno. Warka culus ee dhinaca maxaabiista in loo diyaar garooba ah sida meydadkooda ee Israa'iil la gaarsiiyey waxa uu dhimbil daba ku yahay qalbiyada eheladooda oo Benjamin Netanyahu muddooyinkii lasoo dhaafay si xooggan ugu cadaadinayay in la qaato heshiis xabad joojina oo maxaabiistan lagu helayo. Warkan waxa uu caawa gudaha Israa'iil ka abuuray kacdoonkii ugu weynaa, dadkuna waxa ay dalbanayaan xabad joojin degdeg ah in la helo, xilli uu Netanyahu weli isku qancinayo inuu guul dagaal joogo. Laakiin khabarka cusub ee ka yimid dhanka Qasaam ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya war kasta oo madaxda Israa'iil ay isugu sheekeeyaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayay weli la yaab ku noqotay baa la yidhi sida Axios ay jabisay in weli maxaabiistii Qasa ku sugan ay kala badh wax ka badan nool yihiin, waana kuwa Maraykanka ah ee ilaahay haysato dhinaca iyo Xamaas kuna qabatay 7-dii Oktoobar 2023-kii.
Weerarkii ay Qasaam ku qaaday gudaha dhulka Israa'iil haysato ee ku dhow marinka Gaza. Mareegta reer Maraykan ee aadka ula socota arrimaha dagaalka ka taagan Bariga Dhexe ayaa ku warantay goordhow in madaxweynaha doorar ee Maraykanka ay fajac iyo layaab ku noqotay inuu ogaaday in qayb badan oo ka mid a maxaabiista Xamaas hayso ay weli bad qabaan oo ay nool yihiin, xilli Israa'iil ay iska sii wado duqaymo iyo xasuuqa. Trump ayay Axios sheegtay in warkan uu ka helay madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka, kana codsaday Trump inuu kala shaqeeyo in maxaabiista nolol lagu soo daayo oo heshiis la helo. Waxyaabaha yaabkaa waxay tahay in Maraykanka madaxdiisu ay rumaysan la'yihiin in weli Xamaas ay tahay awood nool oo aysan Israa'iil kaga adkaan dagaalka ay sanadka iyo ka badan ka wado marinka Gaza, kaas oo reer galbeedku hub iyo dhaqaale iyo nooc kasta oo taageero ah ay siiyeen Benjamin Netanyahu si uu maxaabiistan usoo furto, ha yeeshee gebi ahaanba lagu guuldaraystay. Askarta Israa'iil waxa ay bilaabeen inay nafta isdhaafiyaan oo way isdilayaan kadib dagaalka aysan awoodda u lahayn ee ay gacmaha kula jiraan ee sida qasabka lagu gelinayo. Warbixin dheer oo ay qortay jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo gudaha Israa'iil laga leeyahay kuna saabsan tirakoobka badan ee askarta Israa'iil ee nafta isdhaafinaysa ayaa waxaa soo baxaya in ciidanka Israa'iil khalkhalka maskaxeed ee haleelay ay u dheer tahay isdilalka dabadjoogga ee ay geysanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Warbixinta waxaa lagu sheegay, sida ay xaqiijisay Yedioth Ahronoth, in labadii bilood ee ugu dambeeyey ay isdileen ilaa iyo 10 askari oo qaar ka mid ah ay ahayn saraakiil sarsare oo u adkaysan waayey dhumucda xabadda iyo baaruudda ay dalbadeen ee galeen 13 bilood ka hor madaxdoodu. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay cudurro dhumarka ah intay ay haleeleen intii lagu guda jiray dagaalka arxanka daran ee Gaza. Ciidamada isdilaya waxaa la sheegay inay la kulmeen xaalado baqdin iyo cabsi ah oo argagax ay ka qaadeen, taasna ay kaliftay inay nolosha isdhaafiyaan, markii sidoo kale loo diiday inay fasax ciidan helaan si ay heladooda u aadaan oo dagaalkan ay uga baxsanayeen. Ururka Xisbullah reer Lubnaan ee ay taageerto dowladda Iiraan maanta mar kale dagaal dhinaca dhulka ah ayay la galeen Israa'iil. Xisbullah ayaa sheegay inay isku dhaceen oo ay dagaal toosa la galeen ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay gudaha u galaan deegaanka lagu magacaabo Dayr Misaas oo ku taalla koonfurta dalka Lubnaan. Waxay intaasi ku dareen bayaan ka soo baxay Xisbullah in askar ka tirsan ciidankan dhinaca Israa'iil ay dhimasho iyo dhaawac u geysteen. Dagaalka oo ahaa mid faraha la isula tegay oo kafool kafool labada dhinac ay isku wajaheen ayaana ahaa mid Israa'iil ku khasbay inay ciidankeeda kala baxdo deegaanka la yidhaahdo Dayr Misaas, taas oo muujinaysa in Israa'iil aysan dhulka fooda gelin karin furimaha dagaal ee ay joogaan in ka badan 100,000 oo dagaalyahan oo dhinaca Xisbullah. Ururka Xisbullah waxaa kaloo uu sheegay gantaal dhulka laga hago ay ku burburiyeen taangiga Markaafaha galbeedka magaalada la yidhaahdo Beldet Shama, islamarkaana ay dhimasho iyo dhaawac noqdeen dhammaan shaqaalihii iyo askartii saarnaa taangigan oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan ee Israa'iil ay dagaalka ay ka wada marinka Gaza iyo koonfurta dalka Lubnaan ay u adeegsato. Xisbullah waxay aada u xoojisay weerarada ay ku qaadaysa Israa'iil, iyagoo jawaab uga dhigaya duqeymaha ay maanta aadka u qaaday Israa'iil, halkaas oo ay Bayruut iyo hareeraheeda ku dishay dad ka badan 74 qof oo shacab Lubnaaniyiin ah. Mid ka mid a duqeymaha bahalnimo ee ugu darnaa ayaa ka dhacay xaafadda Basda ee bartamaha magaalada Bayruut, halkaas oo ay Israa'iil sheegtay inay ku weerartay mid ka mid a saraakiisha sarsare ee kooxda Xisbullah, balse ilaa hadda lama hayo wax calaamada oo muujinaya in halkaasi uu ku sugnaa sargaal sare oo xisbiga. Ninka lagu magacaabo Maxamed Xayrdaax, ahaana taliyaha howlgelinta ee xisbiga, ayay sheegtay Israa'iil inay beegsatay. Ninkan oo ka mid ah ragga farakutiriska ee loo malaynayo inuu buuxin lahaa booskii ay ka geeriyoodeen saraakiishii guutada Ridwaan ayaa soo noqday xildhibaan baarlamaan, waxaana in badan Israa'iil ay isku dayday inay shirqoosho. Dhowr mar ayuu ka badbaaday isku daydil oo dhinaca Israa'iil ka yimid. Xaqada in maanta halkaasi lagu dilay weli ma soo wada bixin, inkastoo Israa'iil sheegtay inay halkaasi ku dishay ninka la yidhaahdo Xaydaar. Saraakiisha caafimaadka rayidka ee Lubnaan ayaa sheegay in dabaq ku yaala Albasdah ay ku dhinteen 11 qof, lamana aqoonsan inuu sargaalkan muhiimka ah ee Xisbullah ku jiray iyo in kale. Trump ugu dambeyntii waxa uu la kulmay madaxyaweynta isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku ay hogaamiyaan, Yihiinna dalka ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan isbahaysigan ku bixiya. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaa kula kulmay beertiisa nasashada ee la yidhaahdo Palm Beach ee ku taalla gobolka Florida ee dalka Maraykanka madaxda ururka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Labada nin ayaana ka wada hadlay xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee wajahaya ururkoodu, xilli Putin uu isu diyaarinaya dagaalweyne ka dhaca dhinaca Ukraine, Poland iyo Belarus, taas oo saameyn xooggan ku leh arrimaha dagaalka ee hadda aaggaasi ka taagan. Kulanka oo ah mid xog lagu siinaya madaxweynaha aan xafiiska la wareegin ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku soo aaday xilli cabsi weyn laga qabo in dagaalka Ukraine lagu arko xaalado lama filaan ah oo dunida dhinac kale u dhigi karaa. Trump waxa uu mar sii horreysa sheegay inuu jarayo dhammaan taageerada dhaqaale ee uu siiyo dalalka xubnaha ka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Waxaana intii ololaha doorashada uu ku jiray uu sheegay in madaxweyne kasta ama dal kasta oo xubinka NATO loo baahan yahay inuu khasnada furo oo jeebkiisa uu ka bixiyo qaaraanka ku waajibay. Waxaana uu sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn in keliya Maraykanka iyo waddamo kooban ay bixiyaan dhammaan qaaraanka isbahaysiga NATO uu ku dhisan yahay iyo taageerada militariba. Waxaana uu sheegay in dal kasta hadda looga baahan yahay jeebka inuu gacanta geliyo oo uu dhaqaalaha isbahaysigan kaga soo aadaya uu iska bixiyo. Trump waxaa loo arkaa nin dhaqaaleyahan oo ganacsada ah, yaqaanana qiimaha lacagtu ay leedahay, haddana NATO oo dhan kala hadlaya in loo baahan yahay dal kastaaba in uu qaybta ku soo aaday bixiyo si isbahaysiga gaashaanbuurta NATO uu noqdo mid sii jira. Haddii kalena Maraykanku waxay sheegeen goor sii horreysay Trump laftarkiisu intuusan xilka wareejin 4 sano ka hor inuu NATO ka bixi doono, taasoo haddii ay dhacdo la aaminsan yahay inay tahay la yaabkii ugu weynaa ee dunida soo maraya, gaar ahaana isbahaysiyada kala duwan ee caalamka ka dhisan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.